Ka mid ah daawadayaal barnaamijyada aan ugu talagalnay inaynu dib ugu milicsano waayihii iyo maraaxilkii uu soo maray aasaaska iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii shariifka ahaa ee haldoorkii beeraha Somaliland ay ka soo qaateen. Waxaa kadib duruufihii qalabsanaa iyo xaaladihii adkaa ee ka jiray dalka oo dabcan ka dhashay dagaaladii soo taxnaa ay saameyn weyn ku yeesheen dhinacyadii dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, kadib markii hubkii galay gacanta beelaha. Dhammaan duruufahaasi oo isbarkan waxay dabar ku noqdeen dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ee 1991-kii lagu soo dhisay magaalada Burco.
Si loo xoojiyo midnimada iyo isku duubnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismihii dalkani waxa uu soo maray maraaxil kala duwan oo duruufihiisa lahaa, waxaana kala soo dabaashay hormuudkii samataliska ahaa ee beelaha Somaliland gobol kasta oo ay ka mid yihiin gobollada bulshada reer Somaliland, waxaana ay tiraba dhowr jeer isugu yimaadeen shirar kala duwan oo isugu jiray shirarkii turxaan bixinta beelaha Somaliland dhexdooda iyo sidoo kale shirarkii udubdhexaadka u ahaa dhismaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii Tawfiiq ee ka qabsoomay degmada Sheekh waxa uu ahaa shirkii gogol xaarka u ahaa shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama lagu qabtay 1993-kii. Xubnihii hormuudka ka ahaa qaybta weyna ka qaatay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeday gobolka Sool, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hormuud u ahaa ergooyinkii gobolka Sool ayaa waxaa shirkaasi uu ka soo jeediyey hadallo dhaxalgal ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xoghaynta shirka, salaadiinta, guurtida iyo waxgaradka, culamadiinka, dhammaan dadka isugu yimi shirka kan nabadda iyo wax ka qabadka danaha iyo nolosha dalka Somaliland, waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan idinku salaamo magaca garaadada, salaadiinta, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan dadweynaha beesha aanu ka nimid, Sool iyo jiidaheeda la xidhiidha, hawdkeeda, Buuhoodle iyo dhammaanba carrigaa reer ahaan sida aad aanu isu wada garanayno aanu ka socono ayaan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idinku salaamayaa magaca xubnaha ergada aanu kaga nimi beelahaas. Intaa kadib waxaanu ku nimi ergo sida fariin aanu ka wado dadka beeshaas, beelaha aanu ka nimi iyo kuwa aanu fariimaha ka sidno, oo si xoog leh loogu soo adkeeyey, iyadoo ay tiradeedu yar tahayba, iyadoo loo qaadan karin inay tahay inaan la tixgelinayn ama la qiimeynayn ahmiyadda uu leeyahay shirka kanu. Fariin si xoog leh loogu soo adkeeyey inaanu cabiro oo geyno sida aanu u qiimeynayno, sida aanu ay noogu culus tahay, sida aanu uga danqanayno iyo sida aynu u doonayno in laga dhaliyo nabad oo la gaadho xal waara oo la gaadho dhibaat wax si lagu soo afjaro oo lagu gaadho nabad ka dhalataa dalkan Somaliland.
Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka mid noqday Toddobadii xubnood ee qabanqaabiyey shirkii lagu qabtay magaalada Boorama sanadii 1993-kii, kaasoo lagu soo dhisay dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Siyaasiyiintii waaweynaa ee Somaliland dibadda u dhigay dhinaca sharci dejinta iyo hanaanka dowladnimada Somaliland waxa ay ka soo jeedeen gobolka Sool, iyadoo xilka golaha wakiilada Somaliland ay u kala dambeeyeen Axmed Cabdi Xaabsade iyo Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, oo waxweyn ka qabtay sharciga Somaliland iyo hanaanka sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waar arrintan ma ballaarsanaa oo shirweyne ma ka dhigannaa, mase waa mada? Waa waxay ka horraysaa in hoos loo dhaadhaco. Taa marka laga hadlo, waxaa xiga qaabka shirku inoogu socon lahaa sida la soo jeediyey, oo xaq ay u leedahay ergadu inay qeexato, doorato shirgidoonkeedii iyo xoghaynteedii.
Fu'aad Aadan Cadde waxa uu Allaha u naxariistee ka mid ahaa haldoorkii doorka taariikhiga ah ku bixiyey dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wala aan dib inoo xasuusiyo xilli wax laga weydiiyey dareenkiisa ku aadan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Niyaddayda kuma soo dhicin, waxaan filayaana inaanay ku soo dhacaynin inaan Somaliland ka tago. Waxaan horaan u idhi dee markaa dhinto waan ka tegay, inkastoo dee uun iyada ciiddeedii laygu xabaalayo. Marka taasi waa male khalada weeye, waan ku celinayaa, waa male aan jirin oo khalada. Anigu waxaan jeclahay Somaliland dadka way ka dhexaysaa,